Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka sanduuqa SDF ayaa si wada jira u saxeexay mashruuca dhismaha dekadda Maydh ee gobolka Sanaaga, taasi oo xukuumadda Somaliland ka maalgelinayso dhismaheeda sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Xafladda lagu daahfurayey dhismaha mashruuca dekadda Maydh oo ka qabsoomay hoolka Rirsi ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta degmada Maydh, aqoon-yahan haween iyo mas-uuliyiinta sanduuqa SDF ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka sanduuqa SDF Najax Maxamuud Aadan iyo Mursal Ardaale oo ah madaxa mashruuca dekadda Maydh, iyo weliba sidoo kale injineerka guud ee SDF Mustafa Cabdulaahi, kuwaasi oo faahfaahiyey qaabka ay noqonayso dhismaha dekadda Maydh.
Sidaa daraaddeed dowladda iyo sanduuqu waxay isla garteen in la maalgeliyo dekedda kalluunka ee Maydh. Dekedda kalluunka ee Maydh waxaan eegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay ugu yaraan standardka caalamiga marka lagu eego 30 sannadood ay sideeda ay mudane wasiir ay u shaqeyso. Haddii teni aynu ku eegnana, waxaa laga yaabaa inay 50 ama 60 sannadood ay inoo shaqeyso. Dekedda kalluunka, sida uu injineerku hadhow tulo inoo sharixi doono, badda waxay geli doontaa 165 mitir bay geli doontaan dherer ahaan. Ballaceeduna wuxuu noqonayaa 8 mitir buu noqonayaa. Waa ballac ay fududahay inay isku weydaartaan markiiba laba gaari oo kuwa waaweynee 5ta ama 6da tani. Waxaan eegaynaa markaa, haddii Ilaahay yidhahdo, marka ay dhammaato inay suurtagal noqon doonto markiiba inay ku xidhan karaan laba doonyood oo midiiba ay qaadi karto ay sido 100 tan. Marka uu mashruucaasi inoo dhammaado, waxaynu eegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in gobolka Sanaag uu kor u kaco isu socodka badeecadda iyo dadkuba ay kor u kacaan, in waddada Tabca iyo Ceerigaabana wax laga qabto.
Maanta halkan waxaan doonaynaa inaan ku samayno laba arrin: inaynu ku daahfurno mashruuca dhismaha dekedda Maydh oo in badan gobolka Sanaag iyo guud ahaan dalkaba laga sugayey. Mar labaadka waxaan doonaynaa inaan samayno heshiiskii dekedda oo ay halkan ku wada saxiixi doonaan wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo madaxda SDF ee halkan ku sugan. Xafladdeenu maanta intaasay daaran tahay.
Dekeddan kalluumaysi markii la abuurayey ama la sameynayey ama fikirkeeda la hindisayey, waxyaabihii la qabtay waxaa kow ka ahaa oo la sameeyey sahamo badan iyo daraasado badan. Waxaa la sameeyey daraasad ku saabsan deegaanka iyo siday u saameynayso deegaanka dekedani. Waxaa la sameeyey sahanka mawjadaha badda ee Maydh. Waxaa la sameeyey sahanka dhulka iyo kala saraynta dhulka. Waxaa la sameeyey sahanka ciidda ee laga dhisi doono dekedda Maydh ama culayska xisaabinta dekeddaas ay qaadi karto. Waxaa la qoondeeyey isticmaalka dekeddaasi.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey madax dhaqameed isugu jira boqorro, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, aqoon-yahan iyo xildhibaano, kuwaasi oo si mugle u soo dhoweeyey dhismaha dekadda Maydh kana mahad celiyey. Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay.
Hadday tahay dowladda iyo hadday tahay sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, sanduuqa SDF la yidhaaho, aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idinku bogaadinaynaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu hananayno kuna faraxsannahay dekeddaa, insha Allahu tacaala ayna u dhismi doonto sida ugu fiican biidni illahi alkariim. Annaguna aana waxba la hadhayn inta dekeddu socoto in naloo ku dadaalo dada wax nala kala qabto.
Mashruucan maanta aynu daah furaynaa macnihiisu waxa weeye Maydh iyo maanta. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo aad halkan ugu hambalyeynayaa wasiirka kalluumaysiga oo aada ugu dadaalay arrintan wax ka qabadkeeda. Sanduuqa SDF aada iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Maayarka Maydh iyo reer Maydh iyo reer Sanaagba waan ugu hambalyaynayaa, waa tallaabo hore loo qaaday. Wasiirka iyo SDF waan u mahad celinayaa.
Maayarkii Maydh wuxuu yidhi waa maanta iyo Maydh, anna waxaan leeyahay waa saaka iyo Sanaag.
Marka waxaan leeyahay, wax inoo kala hadhani ma jire, horumarka dhinacyadaynu qabsanaynaa. Waxaa inoo ballana inaynu dhinaca horumarka u jeesanno. Waan la qabaa waxa ay reer Sane qabaan in wixii laga qaban karo oo dhan baad ka soo qabato, ka dadaal gasho, fariinta aad naga gaadhsiiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dekedii uu madaxweynihii hore dhagax dhigay, maanta hadduu fulinteedii isaguna uu yidhi hala dhiso.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey dhaqaalaha ku baxaya dekedda iyo wakhtiga ay dhismaheedu qaadanayso.
Halkan saaka waxaynu isugu nimi waxa weeye daahfurka mashruuca dekedda kalluumaysiga ee Maydh. Dekedda ayada ah oo laga hadlay waxay inoo maalgelinaysaa ama laga maalgelinayaa sanduuqa SDF horumarinta Somaliland. Waxaan aada ugu ammaanayaa dekedda hirgelinteeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana fulinaysaa shirkad ajnabi oo ku takhasustay dekedaha. Mashruucan dhaqaalaha gelaya marka lagu daro waddada Tabca oo 250,000 oo dollar ugu jiro mashruuca oo SDF sideeda u gelisay, waa 5 milyan iyo waxoogaa kusuur. Muddada qandaraaska uu ku qaatay kambaniga dhisaya mashruuca waxa weeye sanad iyo bar, 18 bilood inuu ku dhammeeyo, kana bilaabmi doonta daahfurkan imaka aynu bilownay. Waxaanaynu eegnaaba waxa weeye kambanigii qandaraaska qaatay oo hawshii u yimaada bilaabana.
Mashruuca dhismaha dekedda Maydh oo xukuumadda Somaliland ka maalgelinayso sanduuqa SDF ayaa kolka uu dhammaado waxaa laga filayaa in kaabayaasha dhaqaale ee gobolka Sanaag ay kor u kacaan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.